Masaajid Cali Guduud aan ku daree lagama bixin, aagga bari keliya ka joogaan nimankan. Dadka markaan weydiinaya sababtay u joog, godaday ka qoteen, godaday ka qoteen waaweyn. Godadkii marka waxay sameeyeen qabiilkii meesha deganaa, beesha Warsangeli meesha deganeed, waxay ku yidhahdeen carruurtooda, ilmahooda kama bixi kartiin. Difaacii marka meeshaas kaga gala, saasaa loo duqay waaye oo maaragtay carruur iyo ilmihii dadkii wixii meesha ay kula jiraan difaaci halkaas ka galeen. Kolley qorshuhuna hadda wuxuu yahay maaragtay in loo nasto cabaar kadib. Ma aqaan, saraakiisha unbaa arrintaas la tacaalaysa, ma ahane Masaajid Guduud lagama bixin. Masaajid Guduud waa, laakiin waa run, magaalada marka hore waa la qabsaday, markii dambena dhinaca laga soo baxay. Taas waa arrin jirta waaye, inkastoo ay maaragtay saraakiisha dadka meesha jooga ay ka gaagaabsanayaan arrintaas. Arrintan horta inaan fahno waaye, dagaalkan muxuu uga gedisan yahay dagaalkii 2014-kii, xilligii Xasan Sheekh uu maaragtay dagaalkii balaarnaa oo cadaladan xataa lagu xiray iyo deegaano fara badan oo waddanka Soomaaliya kamid lagu xiray? Wuxuu uga gedisan yahay AMISOM iyo waxaa dowladda federaalka hogaaminaysay. AMISOM meel walba ay tagto waxay ka furinaysay maaragtay forward operating base, xarun ay ka samaysanayeen. Taas waa shaqayn weyse nidaamkaas. Maxaa dhacay? Dadkii deegaanka qayb kama ahayn. Nimankan waxay samaynayaan, dowladdii waxay qabsataa Xamar ilaa marka intuu dhexaysa Xamar, marka gudaheeda inta soo galaan Basro dhexdeeda waxay ka furanayeen maxkamad iyo ciidan meesha fadhiya iyo checkpoint. Soomaaliyana maaragtay Qaramada Midoobay markii arrinta nimankan uu doro saddexdaas ay waddanka oo dhan meel ayaga ay xukumaan waa aad u yar yihiin. Sablaale iyo maxaa la yidhahdaa meesha la yidhaahdo Kuntuwaarey iyo dhanka maxaa la yidhahdaa Jilib iyo markaad Jubbada Dhexe imaatay ma ahane iyo Xaradheere ma ahane, waddanka intiisa kaleeto waxay ku joogaan askar yaroo meel fadhida, checkpoint oo meel u taal lacag lagu qurbsado iyo meel yaroo maxkamadaho wadaad maaragtay dalkiina u fadhiya. Intaas waa marka waxa marka loogu talagalay waxay ahayd dagaalkan uu ka uga duwan yahay beeluhu inay si toos uga qayb galaan oo beel walba deegaankeeda marka la xoreeyo macawisleyda beeshaasi dib labadu ka idmaayey oo maaragtay nin walba qori qaadi kara deegaankaas inuu asaga noqdo indhihii iyo dhegihii dowladda, dowladduna markaas xarun yaroo military ay ka samaysato, markii macawisleydaas soo weeraray garab u noqoto. Horta qorshuhu waa kaas. Ma aha qorshuhu dowladdu inay xarun ciidan meel walba ka dhisato, ciidankaas dowladda inay haysa xataa u malayn maayo. Marka taas macnaa contrastiga waaye. Middan kaleeto oo ah maxaa la yidhaahdaa, waxaan shaki ku jirin beesha Mudulood sida beesha Xawaadle ee dagaalka u wada gashay uma wada gelin. Daacadaan loo hadla aniga taas waxaan ka dhahaa anoo ka tirsan beesha Mudulood ka tirsana antaale aqoon-yahana ah. Nabadoon hadda ma hayno sida nabadoon Cilmi Xagar haddii baa la idmaayo oo kaleeto oo yiri anigu waxaana madaxweyne beesha Cali Madaxweyne ama dalkan waa xoroob ama waa dhimana, ma hayno. Laakiin waxaan haynaa waxoogaa dadka waxda qaarkood waxa laga yaabaa inay yidhahdaan war macawisleyda beesha Mudulood aaw. Taas waxa waaye, taas marar badan aan ka jawaabay xarunta ay ka talinta aniga jooga, marar badan aan ka jawaabay, laakiin si kooban haddaan uga jawaabo waxa waaye Muduloodku afar mar shan maraa macawisladooda la qaramay. Tusaale yar aan ka siinaa, markii dhulkan laga dagaalamaya shabaabka laga xoreynayay oo ilaa lagula diriray Runirgood ilaa Ceeldheer ilaa maaragtay dhulkaas maaragtay Galcad lagula diriray, 3000 oo ninaa ka baxday deegaankaas oo baabuur inta ku baxday dib labadkiidmaay tagtay Camaara, Gaalkacyo, diyaarad inta laga soo Xamar la keeno la qaramay. Wixii macawisleyda Xamar waagii Maxamed Cabdulla lala dirirayay maaragtay shabaabka oo Muduloodaha macawisleyda la dirirtay waa la qaramay. Marka qaramays fara badan oo noocaasa ku dhacay. Marka waxaan u malaynaya cid macawisleyda waa ka leecataan u malaynaya. Marka hadda waxa hadda Cadala jooga ciidanka xoogga dalku wallahi fari ku tursi ku yihiin saraakiisha markaan la hadlo waa dad ciidanka maaragtay soo abaabulay, qorahooda soo qaatay ee beelowa, laakiin waa tuutaysan yihiin hadda waxa macawisleyda kuma jiraan. Marka taas midaasaan kale waa maasanta badan.
Aada u mahadsantahay Samatalis. Waxaan siinayaa Guure, markaas Aali Sheekh ku xigo, Cabdalla kusii xigi doona. Guure, haddaa ku socotid adigoo soo koobaysa, aada u mahadsantahay, waqtigaan ahay xoogaa.
Ha, may waad mahadsantihiin dhammaantiin dadka barnaamijka soo diyaariyay iyo Samataliso mar kastaba. Marka tusaale yar baan siinay. Horta Soomaaliya haddaad fiirsid, stateka ay ugu dhowdahay, comment yar baan qabaa, su'aal waana soo bobsinaya Caisha. Waxay ugu dhowdahay, stateka ay ugu dhowdahay waa Texas. 95, no, 94% of Somalia. So Somalia waa 94% of Texas. Marka wax yar bay kala duwan yihiin. Marka haddaad fiirsid Soomaaliya iyo Texasna, waxyaalo badan bay wadaagaan, halka cimilada iyo sida qof kasta oo socda uu qori u haysto. Marka waxaad moodaysaaba annagu in systemkeena uu u janjeeri doono maraan dheereen systemka Maraykanka. Saa maxaa u leeyahay? Maraykanku wuxuu leeyahay militia oo xoreysa waddankaasi, oo ma taqaannaa qof kasta inuu qori qaadan karo, Second Amendment oo taariikh weyn ku leh, xataa constitutionkooday ku jiraan in dadku ay qori qaadan karaan. Warqadahooda taariikh ah laga qoray federal paperska waxaa kamid ah mid federal warqad dhan baa waxaa looga hadlayaa militiada.
Xageen u socdaa marka? Maadaama aan meelahaas badan iskaga midna, annagu federal systemna waan leenahay. Marka meel dhaweyd markaan waxaan ku jiray meel mataqaanaa uu ka hadlayay safiirkii Maraykanka, wuxuu soo qaaday, I hope inaad xasuusataan, wuxuu soo qaaday in Soomaaliya ay mataqaanaa ay tixgeliso inay isticmaasho National Guard. National Guardku waa maxay? National Guardku waxa weeye waa state based, sida kuwan waa Macawisley oo kale, statekay ku xiran yihiin, laakiin maalintii shaqooyinkooda iska raacaan. Markii loo baahdana waxaa mandate gareeya oo wax u dira National Guard. Stateka ma diro, waxaa dira federalka. Marka inkastoo stateka ay joogaan, waxaa mataqaanaa dagaal geliya oo wax u dira oo haddii ay emergency waddanka ka dhacaan, haddii ay biyo fataha ay dhacaan, waxaa dira federalka. Marka waxaa moodaaba anagu inaan u diyaarsannahay inaan systemkan federal systemka aan qaadano. Malaysia already waa qabnaa, National Guard keliya naga maqan. Marka taa waxaan u daynayaa khabiirka Samutalisow, maxay kula tahay arrintan National Guardka ah haddii la isticmaalo oo dadkani maalintii markay ay rabaan shaqadooyinkooda iska galaan, markii loo baahnada statekan ma stateka inkastoo ay joogaan, laakiin waxaa howlgelinaya oo amarka siinaya federal system? Marka way regulated way. Marka maxay kula tahay arrinta National Guard? Safiirka Maraykankana wuu soo qaaday, wuxuu yidhi hadda ma ahan uu yidhi, laakiinse waqtiga waa yar yahay hadda arrintaas la isticmaalo, lama waa adag tahay si loo mataqaana loo abaabulo National Guard all of a sudden. Marka wuxuu yidhi waa in ay ka fikirtaa Soomaaliya. Maxay kula tahay arrintaas? Waad mahadsantihiin.
Wallahi ani arrintaas ani muddo 6 sana u ololeynayay. Ani xataa federal paperskaas waa akhriyey. Backgroundkayga security uu ahaa, political science, University of Minnesota magaaladan aan deganaan uga baxay. Markii dambena peace buildingka masters programkan ku sameeyey. Macnaha fiiri, AMISOM iyo dowladda federaalka ahaa marki waddanka intiisa badan ilaa marka waa la xoreeyay Xamar, nimankana Basra agteeday deganaayeen. Basra waxaa u taalay maxkamad u taalay oo Farmaajo 5 sano fiirsanaya igaraa laada 5 sano. Marka waxa waaye haddaana annaga option ma macnaha su-aasha waxa waaye maba leenahay doorasho kale maan leenahay aanan ahayn well regulated militia, yani dowlad goboleedyadu inay qaata. Inta kaleeto waxa waa citizen soldiers lahaa, waa ninkaas magaalada iska jooga waay oo magaalada iska socda. Annaga maba leen. Fiiri dagaalkii hadda Cali Qooxle oo Cilmi Xagar ku dhintay, dad goobjoog waxay ii sheegeen waa 9 saac, saacado badan u socda, waa la daalay ninka. Marka adiga oo nabadoona ama ninka odayahoon 2 saac ka hor weligiis aanan ordin, ma 9 saac wuxuu ku jiri karaa dagaal ku jiri karaa dagaalka? Marka waxaa u baahan tahay nimankaanu AMISOM iyo ciidamada dowladda federaalka marar badanaa deegaanada laga xoreeyey. Waxaan deegaanada fiiri, Xawaadley hadda waxa meesha laga hadlayo waxa waaye iyo Xawaadley intee ku taallaa? Waxay ku taallaa iyo dhulkan hadda oo maaragtay maxaa leedahay Warciisa intee ku taallaa? Waa inside waay, waa bariga maxaa la yidhahdaa webiga waay, waa Balcad iyo Jowhar dhulka u dhexeeyo dhankan soo xiga waxaa waaye maaragtay Cali Guduud soo xiga waay. Nimankii marka dowladdii ayadoo magaalo walba haysatay dhexdooda ku jiraanoo ay canshuuro ka qaadanayaanoo option kale maba jiraba aanan ahayn ciidanka. Ciidamada hadda Macawisleyda tusaale ahaan oo kaleeto waxa waaye waa la tababaraa subax walba, Sabti macna Khamiis walba iyo Jumco walba wuxuu u tababaranaa orod uu u tababaranaa, qalabkiisa loo isticmaalo u baranaa, dagaalku u baranaa, wax walba waxaa la baraa. Deegaanadiisu mushaharna waa qaadanaa, waana shaqaysanaa deegaankiisu maalintii loo baahda, laakiin ninku dagaalku uu soo galaa. Waxaa taas looga hortegi karaa rebellionska markay ay dhacaan maaragtay sida hadda maaragtay markay dhacaan maaragtay inta maaragtay gudaha markay falaaga ka dilaacdo, markii dalka lasoo weeraro. Maba yani su-aasheedu waxa waaye ma samaysana ma samaysana ma ahane, waxa waaye maba jiri karnaa annaga dowlad ahaan nimankan? Maxaa waaye hadda dowladda federaalka markay deegaano fara badan ka xoreyso oo hadda Masaajid Cali Guduud inta laga xoreeyo oo maaragtay Aadan Yaba laga xoreeyo, waa soo laabanayaan. Markaas Masaajid Cali Guduud geeskiisa meena ku dhigayan, kabacdina waxay soo dhiganayaan markii laga daalo waxay soo dhiganayaan maaragtay bahashay soo dhiganayaan ilaa markii dambe soo dhacdayba dekeda magaalada Muqdisho inay soo dhigtaan. Maxay waxaas ku dhacday? Waxay isku dhacday well regulated militia ayaanan jirin. Yani ciidamada waa jirtay oo nidaamka dowladdu waa ku jirtay ciidamadan oo heshiiskii London 2018-kii security Somali security architecture waa ku jirtay in ciidamada Daraawiishta la dhiso, ciidamada maaragtay. Laakiin tan waxa waa much more, waxa waa ka weyn tahay. Macawisleydii hadda Hiiraan ka dirartay oo dhana waxay noqonee maaragtay ciidamada difaaca qaranka ay noqonayaan.
Waa la diiwaan gelinaa, teesar uu yeelanaa, mushahar uu yeelanaa, tababar joogta uu qaadana. Ilan shabaabku dayn maayo. Ninka macuslada hadduu berri iska laabta, geelisa raacdo oo orodkii maaragtay dalkiid maayo. Dadka xoogaa macuslada waxay ku fiican yihiin baa reebaadii waayo oo waa adkaysi badan yihiin, laakiin asagoo adkaysi badan askari ma la mid noqon karo. Askariga waxaa loo caabiyaa inuu macna saacado dhaadheer dagaal ku jiri karo, amar qaadan karo. Hadda dhibka ugu weyn oo ka jira Cali Jeet maalin walba arkaysu ku digrinayo war kala wala kala amar qaata war kala macna military noocaasa macna ma aha ma yeelanayna mase ma yeelanayna ma ahane. Haddaan yeelanin ma jiri karnaa? Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantahay Samatalis. Aali Sheekh, ku soco su-aal, hal su-aal iyo haddaa ama haddaad comment haysid, haddaa soo koobta, aada umahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsantihiin barnaamijkan quruxda badan leh aa noo soo qabanqaabiseen, team Mowlaca, hoostiga ko hoostiga, walaalaha dhammaantiin, qof walba magaciisa iyo mansabkiisa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kadib, waxaan rabaa aniga arrintan la dagaalanka argagixisada inaan baraarujiyaan rabaa, inaan gubaabiyo. Waa barnaamij fiican, waa dowladdu qaabkay usoo qaban qaabaysa, qaabkay dadka u mobilize garaynayso, waa arrin fiican. Waa Ilaaha mahad iska leh. Muddaan sugaynay xukuumad waxaa timid yani daacad ay ka tahay la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, guud ahaan dowladda Soomaaliya oo dhan, ahmiyadda la dagaalanka argagixisada dowladdan u lahayd waxaad dareemi kartaan. Ra'iisul wasaaraha booqashadii koowaad uu ku baxo wuxuu tagay gobolka Hiiraan uu tagay isaga, wasaaradda gaashaandhiga, taliyaha militariga, dhammaan meeshay wada tageen. Waxay garab istaageen dadkii reer Hiiraan ay u istaageen inay deegaanadooda ay ka xoreeyaan cadowgan argagixisada. Ay garab istaageen dowladdu. Dowladdu waxay ballan qaaday inay hiili hoo la garab taagan tahay. Taas micnaheedu maxaa waaye? Dowladdan daacaday ka tahay dadka Soomaaliyeed. Awal xoogaa tuhun baa ku jira, xukuumado badanoo waxaa jiray dagaalka hadday dadka gelshaan uga soo bixi jiraa jira, laakiin dowladdan daacaday ka tahay. Xildhibaanadii imaanaya, deegaanadii mataleynay joogaan, dadkoodii ku dhex jiraan, dagaalkii hogaaminayaan, furuntii ku jiraan, sanataraa jooga, wasiiraa imaanaya. Taa maxay ku tusaysaa? Dagaalkan daacada laga yahay dadka Soomaaliyeed. Anigu waxaan qabaa dowladda Soomaaliyeed in la garab istaago, hiil iyo hoo. Dowladda haddaad la garab istaago, argagixisada waddankan ay ka soo dhammaato, dalka amniga noo noqonaa, dalkan noo degaayo, waa noo yani islaaxa helnaa. Dalka hadduu noo, maxaa samayn karnaa marka? Qofkii beero abuurana beerihiisu aadaa, qof walba danihiisu raacana, kii waxbarasho aaday, kii beero soo saarana, kii xoola dhaqato noqon lahaa, kii ganacsi investment samaysan lahaa. Waddankan dhaqaalihiisa koro u kacaa. Abaarahan soo noqnoqda, saddexdii sanaba mar soo noqonaya, labadii sanaba, waxan waa naga istaagi leed dadku. Marka abaaraha maxay la soo noqdaan? Mid rabbaani waa jirtaa, natural disaster waa jirtaa, laakiin mid man made aa jirta. Man made ka maxaa waa? Argagixisada tay samaynaysa waa jidadkay xirayso, isbaarooyinkay dhiganayso, deegaanada dadka aan isku kala gudbi karin, qofkii wax soo abuurta la dhahayo zakawaadaan kaa rabnaa, la baadayo, gabdhahoodii la xoogayo. Dadka marka maxay ku noqonaysaa? Moralkaa ka dhimanaya. Dadkii beeraha lahaa hadday beerahoodu ka soo barakacaan ee magaalada Muqdisho, magaalooyinka waaweyn banaankooda imaanayaan, IDPs ay noqonayaan. Marka qaxooti waddankooda waxay ku noqonayaan, barakacayaalay ku noqonayaan, xero qaxootiya ku noolaanayaan. Qofkii beeraha lahaa, hantida lahaa, weligiis aan guurin waay. Yani dadka adduunka ugu taajirsan dadka beeraleyda waay. Dadkeenii indhaha noo ahaa, gobolladii Soomaaliya ugu soo wax soo saarka badnaa oo gobollada argagixisada ay ku habsata waay. Anigu waxaan qabaa nimankan 16 sano waa nugu daaheen, waa nugu daaheen. Enough is enough. Dowladda hala garabsaa, qof walbana qofka qori gadan karo qori ha gato. Kii walaalka ee ehela ku soo waco oo ku dhaho lacag isii ama argagixisaan ka qaxa, hadduu ku dhaho qori aakaa kuu gadayaa, dagaalan dheh. Aakaas ha loo gado, rasaasta ha loo gado, kan jihaad waay. Argagixisa ninkii dilo ay kee dishaba, kee dishana shahiid waay, khayraan u rajaynaynaa. Kii asagoo la dagaalamaya dilana xaquu ku taagan yahay. Ninka gurigaaga kugu imaado, caruurtaada kugu imaado, xaaskaaga kugu imaado, hantidaada kugu imaado. Taas waxaaba kasii darabay diinta Islaamka. Ilaahay ma caabudi karta ninka ku dhaho masaajidada kugu hor fadhiya, yacni qofkii salaad ka soo baxaba dilaya, dadkeeni baabi'inaya. Hal daqiiqa gudaheeda 1200 oo qof sooba ku dilay, caruur aan ka siin, waaweyn aan ka siin, duq waay aan ka siin, waayeel waay aan ka siin, marasta dilaya. Dadkan in la iska qabto waay. Argagixiso ehel male, qaraabo male, tolnimo male, xigta ma yaqaan, xigaalna ma yaqaanaan. Nimankan kii argagixisada markay soo jabaan, hadday mid aa ku tuhunsan tahay xataa haddii la maqlo, dowladda ha loogu waco, askarta ha loogu waco, halala shaqeeyo. Kaa tuhun aa aragtaan guryaha, qofkii cusub aa aragtaan, taleefana hala dira, hala sheego.
Qof aan la garanayn xaafadda yimid. Yacni dowladnimada ha lala shaqeeyo. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadaa umahadsan tahay, Al Sheekh. Talo wanaagsan oo filaya dadka dhegeysanaya iyo asxaabta inay gaari doonto ay mataqaanaa adeegsan doonaan taladaas aad siisa. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku xijinayaa Cabdulaahi Rooble. Cabdulaahi Rooble, ku soco, soo koob, dad badan ay gacanta u taaganta, akhyaar badanna way soo dalbanaysaa mikrofoonka. Marka Cabdulaahi Rooble, ku soco. Waxaa Israel ku xigi doonta Barkhadla, markaas kusii xigi doona. Aadaa umahadsan tihiin.
Waa idin salaamo dhammaantiin. Mawlaca waan arkaa, Aamine iyo Guurana waan arkaa, dhammaantiin waa idin salaamay. Anigu wax badan idin kordhi maayo, wax badan idinkaa sheeg sheega haddeer, laakiin waxaan idinla walaagayaa nimankan muxuu ahaa catirley. Anigu catirley anigu aqaana catir, qofkaan aqoonin waa mawduuc gaara in lagu baro, waqti uma hayno. Nimankaas catirleyda nambarkooda horta ma badna saa sheegteen, laakiin waxaad muddaa muddo dheer ay meesha joogeen, marka coordinationkooda aada u fiican. Hadda anigu ilaa galabta ilaa caawa dad badanan meesha kala hadlay. Waxay hadda samaynayaan, way og yihiin xilligii roobaadka, roobabka laga helayay dayrta in inta badan ay mataqaanaa Etoobiya ay ka da'ayaan. Hadda webigu waa biyo keenayaa. Waxay bilaabeen hadda marka meelaha webiga waxaa jira laga controlo oo mataqaanaa sluice gates waxa la yidhaahu leeyahay. Waxaasoo dhan ayay hadda mataqaanaa fasaxeen. Waxaa bilowday biyihii webiga inay fatahaad uga soo dhigeen, ma garanaysaa, magaalooyinkan Jowhar iyo wixii ka hooseeya Balcad inta ka dhaxaysa. Meelo kalena way ka bedelayaan oo kanaalka Shiinayska iyo meelahaasi. Marka waxay ku talagaleen in ay magaaladaas oo dhan dadkoodu barakacaan, biyahanuna ay qixiyaan. Dowladda waa run, waa dad iska ciidan kulli iska cusubo maahan, ciidan dagaalo badan galay oo khibrad badan la maaha, laakiin waxaa laga rabaa in ay goobahaas inay ciidan ilaalaa dhigaan si biyahaas, biyuhu waxay kamid yihiin qaybaha ugu daran ee dagaalada maaragtay istaraatiijiga lagu galo, waana khatar. Oo hadda waddanka Ingiriiska wuxuu kaga guuleystay Jarmalka waxaa ka mid ah the dam burst, mataqaanaa film baaba laga sameeyey, Dirty Dam Bastards la yidhahdaa, qofkii raba uu daawan karaa. Goboladan Munich oo Bayer, mataqaanaa Bavaria, dhulkaas oo dhan warshadaha waxaa ku yaalla hubka sameeya iyo meelaha teknolojiyadu taallo. Intii oo dhan waxaa dul maray biyo, waxaa dul maray 10 mitir dhulka ka sarreeya. Halkaas ayaa Jarmalku dhaqaalihiisa ku burburo, isu dhiibay biyuhu. Marka qaybaha lagu dagaalamay xoog kuwa ugu daran waaye. Waxay bilaabeen hadda inay webigii ay meelo badan fatahaad ka abuurayaan si dhulkaas oo dhan fatahaaddu u gaaraan. Marka dowladdu way ku dhib badan doontaa hadhow fatahaadda in la tacaasho, mataqaanaa dagaalkana ay sii wado. Marka taasna in lala socdaa loo baahan yahay. Inta kale kulley hadda idinkaaba sheeg, wax ku dari maayo. Waa idin salaamaya, waa mahadsantiin.
Aadaa umahadsan tahay, Cabdullaahi Rooble. SYL, SYL, ku soco. Su-aal, hal su-aala ama comment haddaa wadata, soo dhawow.
Ha, hal su-aalaan raba inaan weydiiyo quickly. Arm embargo, yaa war u haayo meeshay afaarahaas marayso, iyo inaa just update nagala sameeyo hadda latest policies ay governmentiga soo saartay, sida lacagaha loo xakameynayo iyo dadka sida loo report garaynayo iyo those steps which are really essential. Thank you.
Su-aasha ugu horeyso ama embargo, taas qof kaloo arrintaas aad u yaqaanaa mar aan casuuna aan weydiinaynaa, laakiin su-aashaada labaad oo lacagta iyo saas, Guure ama Samatalis ama Axmed, qofkii ku socon karo, soo dhawaada.
Guura, ku socdaad. Kule anigu waa dhegeystay warbixintii dowladda federaalka ay soo saartaan, dhegeystay, fikradda waa ka qabaa, laakiin waxaan u malaynaa Guura dhanka maaragtay maaliyadda iyo waxaas iga aqoon badan. Ani waxaan dhihi lahaa keliya, ani si guud haddii loo hadlo, daacadda dan idila hadlo, ma aaminsani dadka caadiga ah in la yiraahdo la target gareeyo, because qofkan waxa waye adiga ma difaaci kartid, asagana 4-ka saac difaac kuma jiri karo. Oo dukaanaan leeyahay, nimaan shabaab lacag iga qaadan jiray, nimanka haddaan lacagta u diido waa waxa waaye maaragtay inaan baaskooladeeda qaato waaye, aanan shaqaysan oo mar walba garab iska fiiriyo. Nimankaana dowladda waaye, lacag ay qaateen. Marka 4-ka saac ninka diiday.
Ninaa daba taagan oo shaqo kaleba aan lahayn. Marka waxaa waaye in la ayaga la burburiyo nimankan shabakada. Marka dowladda ku saxsan inay tiraahdo waraa ninkii kusoo wacay oo ku yiri kolley hadda maanta wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka amniga iyo wasiir kale meesha, wasiirka maaliyadda, saddexda waa joogeen. Saasay dhaheen, waxay dhaheen haddii lagu soo waco telefoonkaana sii telefoonkan. Markaa wacdid waxa uu sheegaysaa qofka kusoo wacay telefoonkiisa iyo macluumaadkiisa, annagaa raadsanayn. Taas waa looga saxsan yahay taas sameeya haddii la dhaho. Laakiin intaas in badan haddii qofkii loo raacdi lahaa, haddaa lacag bixiso waa ku xiraynaa, qofkiina adiga aan ka difaaci karin, asagiina hadda nin ilmo iyo carruur korsana waa 4 sana difaacu ku jiri karaa. Su-aashaas dhanka kaleeto ayagu waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin waryaa lacagtaa bixinaysa qofaa lagu dilooya, adiga isbadbaadiyo, qof kale in la dilo maarata lacagtaadii xayraana maarata dadka lagu qarxinayo ama shabal calaa dadku ma saasa ay lele. Waa su-aal runtii aad u adag. Aniga laakiin kulle haddaan booskooda fadhin lahaa, waxaan samayn lahaa xoogga marka ugu horeysa tallaabada koowaad waxaan saari lahaa ninka telefoonka soo diraaya iyo ninka baaskoolada wata iyo akoonada u furan iyo telefoonada ay isticmaalaan. Aniga dagaalkii wuxuu ku wajahaan lahaa shabakadaha oo maaragta maafiyada ah oo dadka weeraraya. Dadka weerar kuma noqdeen aniga. Taas macnaha siyaasaddeeda weligeyba waa uga soo horjeeday. Haddii macnaha ani laleeyahay Samatarus waa khaldan tahayna, taa waa qaadana. Qof dood kale keenay hadda ilaa hadda oo dood xoog badan ma arkin. Marka taasaan anigu arkaa. Tan arms embargo UN ka ku xiranta, taas waxaan u malaynaa anaga Soomaaliyan ugu xiran maasantii. Marka dadka
Waxaa rabaa inaan intaas ku daro. Saaxiibkey Samatalis good points oo ka dhawaajiye, wuxuu sheegana sax waaye, laakiin Axmed ahaan waxaa rabaa inaan ku daro wasaaradda amniga iyo wasaaradda, dhammaan wasaaradaha dowladda oo iskaashanayo, tan ganacsiga ka mid tahay, digniino badan ay soo saareen iyo maxaa la dhahayay policy iyo qorshooyin ay ka leeyihiin si ay ku xakameyn lahaayeen dhaqaalaha tirabeelka ee muddooyinkii lasoo dhaafay nimankan xagjiriinta gacantooda galay. Maxaa ku dhahayay wasaaradda dekedaha inay naftirkeeda policy soo saarta si ay u hubiso waxaa kasoo degaya dekedaas oo u badan waxyaabaha qarax iyo waxyaabahaas laga sameeyo, si maxaa la dhahayay wasaaradda walba doorkeeda qaadata. Laakiin arrintan xakameynta ah, nimankan ragga lacagta u qaado maxkamaday joogaan, maxkamadahooda meelahay ku yaaleen waa ogeedeen. Dowlad dadaaladii sameyso ugu dambeeya maxaa waaye inay burburisay meelihii maxkamadaha ku qaadi jirtay dadka ugu yeeri jirtay. Inta halgankan iyo dagaaladan socdo waxaa aad u yar oona jirinba meel dadka magaalada Muqdisho iyo looga yeero la dhaho meel hebel imaada si maxaa la dhahay ganaaxyo amba wax lagu sameeyo. Arrinta dhaqaalahana, dhaqaalaha intiisa badan wuxuu marayaa bangiyo iyo meeluu maraa. Marka dowladdu way ka leedahay policy. Waxaa kaloo jiri karaa oo jiro oo ah hubaab inay jiraan, maxay ku dhahayay, shabakado badan oo inta badan hay'adda NISA iyo hay'adaha kaloo amnigaba ay burburiyaan, ay ka daba tagaan, soona qabtaan. Koley inta media la horkeeno waxaa ka badan inta la qariyo oo maxaa la dhahay si ay shabakadahaas kusii furfuraan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa u badan tahay si inta amniga taqaano haddii shabakad la qabto oo hore laga soo bandhigo inay tirtirmi karto wadooyin badan iyo silsilada isfuri lahaa. Walaalkay abukaata Cabdullaahi hadal uu dhahay oo waxaa rabaa inaa iyadana wax yar ku daro arrinta biyo soo furista. Horta alxamdulilah, abshireysa Cabdullaahiyow, magaalooyinkii biyaha laga soo furaayay ee webiga barigiisa ah intooda badan gacanta ciidamada SNA ku jiraan. Maxaa ku dhahayay, inta meelo yaraa ku dhiman oo maxaa ku dhahayay si bareera xataa uma soo geli karaan. Hadday soo galaan si dusis ama dhuumashay noqonaysaa. Waxaana ku bishaaraystaa in magaalada Jowhar iyo maxaa la dhahay erideeda ku yaalo saldhig ay ciidamada Danab leeyihiin oo aanu u sahli karin nimankan inay kusoo bareeraan inay meelaha qaar aadaan, sababtoo ah isha oo xoogga dalkaas maxaa la dhahay kor taagan oo hayso. Marka Jowhar oo la go'doominayo, biyo lagu go'doominayo, iyo magaalooyinka oo biyo lagu go'doominayo, oo filinkaas waa soo dhammaaday. Barigaa laysla aadayay dhulka gawaankee isagana lagu kala bixi doonaa.